Jahannamo dadka Ilaahay u diyaariye ugu talagalay inay galaan yuu Ilaahay tilmaantooda ina siiyo. Qalbiyo way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma arkaan, kumana akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma dhagaystaan. Dadkaasi waa kuwee? Waa kuwii jahannamo Ilaahay u abuuray waay. Haddii marka dhagaha Ilaahay ku siiyo iyo indhaha uu ku siiyo iyo qalbiga uu ku siiyo, wixii Ilaahay ugu talagalayba aadan la aadinoo uun aad garab marisood adduunyo uun la aado, shaki ma laha, ahlunaar baa tahay. Yaa Qur-aanka rumeeya oo raaca? Cid Ilaahay doortay. Soomaali intii Ilaahay doortay ee Qur-aanka rumaysay ee Ilaahay jeclaaday ayaa marka kala baxaya. Iyagii baa darajaad kala ah: daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat. Way kala sarreeyaan, wayna kala fiican yihiin, laakiin maxay isugu imaanayaan? Haddiiba Ilaahay Qur-aanka uu siiyey rumaysan yihiin oo raacsan yihiin, dad Ilaahay doortay waa, ama ha hooseeyo ama dhexda ha jooga ama ha horeeyo. Marka Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala muslimiin inaga dhigay oo muuminiin inaga dhigay oo iimaanka ina siiyey, alxamdu lilah. Waxa kaloo dhan ha lagaa qadiyo, waxa kaloo dhan waa, laakiin iimaan iyo islaamnimo iyo diin saxa haddaad weydo, khasaare ka weyn ma jiro. Adduunka iyo waxa dhex yaalla oo dhan waxaa ka qaalisan, adduunka iyo waxa dhex yaalla oo dhan waxaa ka qaalisan waxoogaa yaroo daaco ah oo aakhiradaada kuu dhowayso oo Ilaahay kugu jeclaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka tilmaamayo laba ragcadood oo sunno ah oo salaada fajar ka horeeya ayaa ka khayr badan adduunka iyo wixii dhex yaallada. Bal cajaa'ibtan arka. Nabigeenna markii lala hadlayay sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum. Waxaan ku siinay toddobadii aayadoodee soo noqnoqonayay, soo celcelinaya, iyo Qur-aankii weynaa. Nabigu wuxuu ku fasiray faatixada asabcu almathaani waalqur'aan alcadiim waa faatixada rasuulku sal alay slam. Macnuhu wuxuu noqonayaa suuratu lfaatixa lagu siiyey, suuratu lfaatixa ayaa Nebi Maxamedoo lagu siiyey. Mar haddii suuratu lfaatixa lagu siiyey, ya laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum, waxoogaaga aan gaalada ugu nimcaynay oo adduunyaday haystaan waxba u hanqaltaagin, indhaha u taagin. Wax ka fiican baa lagu siiyey oo kaa kaafiya, ya oo kaa deeqa. Muxuu yahay? Waa faatixo. War faatixo kuraasta waa ka qiimo badanta, ya boqortooyada waa ka qiimo badanta, wasiirnimada way ka qiimo badan tahay, taajirnimadii xoolaan haystaa ka qiimo badan, adduunkii waxaa dhex yaalla oo dhan ka qiimo badan. Laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum. Faatixaan ku siinay, iimaansaa leeyahay, iimaanso wax qaali ah waay. Haddii faatixa lagaaga badiyey oo Qur-aankii lagu baray oo misxafka ka akhriday ood xifdisan tahay oo caqiidadu kuu toosto ood Alla caabudto oo dikrigiisa hayso oo Qur-aan badan taqaano, war abaal ma lagu galay mise laguma gelin? Ya abaal ma laguu galay mise laguma gelin? Ma laynoo galay? Ya shaki baa idinkaga jira. Abaal weyn buu Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan diintaa Ilaahay inugu hanuunin lahayn, maynaan hanuuneen. Caqli keena kumaynan hanuunin, aqoonteena maynan ku hanuunin, awoodteena maynan ku hanuunin. Iimaanku wax la gadan kara ma aha, wax la iibsan kara ma aha. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaybiyo addoommadiisa, dadna siiyo, dadna ka qadiyo. Wixii ugu qaalisanaa, ugu qiimo badnaa haddii Ilaahay ku siiyey, bilaashna lagugu siiyey, xoolo lagaagama gadan, ma aadan iibsanin, yaa.
Waa lagu siiyey. War soo qaali maaha? Alxamdulilah, soo maaha? Alxamdulilah. Wixii kaa maqanee kale wax weyn maaha. Xoogaa hadday qadadu kuu goyso dhib weyn maaha. Hadday waxoogaa ay quraacdu waxoogaa ay maaragtay sagsaagto wax weyn maaha. Haddii badeecadu khasaarto wax weyn maaha. Haddii carruurta lagaa qaado wax weyn maaha. Haddaan lagu siinin ma dhalays noqoto wax weyn maaha. Wixii ugu qaalisanaayo waxaasoo dhan kaaga filan baa Ilaahay ku siiyey. Kuwa kale adduunyada nicamkeeda haddii lagugu daro wax ka midana waxaaga wax lagugu dar waayo, laakiin raasamaalkii baad haysataa. Haddiise raasamaalka aada lumiso, waxa kale maxay ku tari? Carruur badan baan leeyahay, taajir baan ahay, madaxweynaan ahay, kuraas baan ku fadhiyaa, wasiir baan ahay, gaashaanlaan ahay, iyo janan baan ahay. Dee meel gee, xagee kula gaadhi? Meel kula gaadhi mayso. Marba haddii Ilaahay iimaankii islaamnimada kaa qadiyo, qiimana ma lihid, waxaad haysatana qiimo ma leh, soo ma? Alxamdu lilah. Iimaankan aan haysanno iyo diintan Ilaahay ina siiyey qaaliga, walaalayaal, u fiirsada bal Ilaahay xikmaddiisa, Ilaahay xikmaddiisa. Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam oo kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey, dadkii la joogay oo mucjisaadka arkahayay oo adeeradii qaar ka mida ay ka mid yihiin ayuu Ilaahay iimaankan ka qadiyey. Ya aaway Abulahab? Tabbat yadaa Abi Lahab. Abulahab waa nebiga adeerkii sal alla alay wasalam. Ya lama siinin. Abu Daalib oo Nebi Maxamed adeerkii ah sal alla alay wasalam oo soo koriyey, ilaa nebiga sal alla alay wasalam hooyadii waxay dhimatay, aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir ah. Awowgii Cabdulmudalib baa kafaalo qaaday, 8 jir markuu yahay baa awowgiina dhintay. Waxaa gacanta ku qabtoo koriyey adeerkii Abu Daalib ilaa intuu 40 jir ka gaadhahayo ku bilaabanaya waxyiga. Abu Daalib baa gacanta ku hayay. Markii lagu bilaabay waxyiga oo diintu ku soo degtay oo Carabi la dagaalantayna, ninka la mari waayey ee derbiga noqday ee difaaci jiray adeerkii Abu Daalib buu ahaa. Qurayshi si walba hadday yeesho, odayaasheedii, ciyaal suuqeedii, wax walba hadday sameeyeen, waxay u gacan dhaafi kari waayeen Abu Daalib. Nin muxtaram uu ahaa, oday ah. Ilaa ay usoo dacwadoon yidhaahdeen, Abu Daalibow, dee waxaan u dulqaadan karmaya, wiilkaaga naga qabo ama iska qabanno wiilkaagan. Sanamyadanadii iyo dhagaxyaantan caabudi jirnay waxaan ab iyo awow ka soo gaadhnay wax ka sheeg sheegahay ya eed ku gudban tahay, ama naga qabo waan iska qabanayna. Waar wiilkayga bannaanka mara. Waa la mari waayay. Ninkii noocaa ah ee diinta iyo nebigaba difaacay sal alla alay wasalam, Nebi Maxamedna adeerkii ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan ma siinin. Iimaankan aad haysataan iyo islaamnimada lama siinin. Intaa uu nebiga difaacayay gaal buu ahaa, laakiin wuxuu u difaacay, wuuna garanayaa dogow, wuxuu u difaacayay dhalasho ahaan iyo wiilkaaga ayaan lagaala hoos bixin. In Allaha la yu'ayidu hada addiin birajul alfaajir, bu Nabi sal ly slam. Marmarka qaarkood Ilaahay diintan difaaceeda wuxuu u isticmaalaa nin faajir ah ama gaal ah oon aakhara waxba ku lahayn. Allah baa adeegsanaya. Soomaali Abu Daalib isagoo sidaasa geeridu markay ku soo xaadirtay ayuu nebigu u tegay sal alla alay wasalam adeerkii. Bal iskudaygii ugu dambaysay iyo waanadii ugu dambaysay buu rabaa inuu u gudbiyo, adeerkiina naf baa haysa. Wuu u tegey, waxaa la fadhiya laba oday oo kale, odayaashii saaxiibadii ah, Abujahal iyo mid kale oo balaayo qabo, oo odayaashii saaxiibada ahaan jireena baa la fadhiya. Abu Daalibna waa sakaraat. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan axaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh. Adeerow, kelimadan ii dheh, Ilaahay agtiisa aan kaaga shafeeco.
Kelimadan xujay ii noqon, xujay kuu noqon. Kelimadaa dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh. Markuu intaa nebigu yidhaahday, Abujahl iyo odaygii kale wuxuu leeyahay, waryahay, war Abu Daalib, warba xilligan ayadoo nafta ku hayso ood adduunka ka socoto, miyaa diintii aabbaha Cabdulmudalib ka tegey? Yaa war ha yeelin, war diintii aabbaha ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa sal alla alay wasalam, adeerow laa ilaaha ila Allahu dheh. Ayaguna way ku celiyaan, war diintii aabbaha ka tegey. Nebigu waa dhahaa, iyaguna way ka daba dhahaa, ilaa markii dambe Abu Daalib naftu ka baxday isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii awowgay Cabdilmutalib baan ku dhimanaya. Naftii waa ka haaday. Nabigeenna waxaa la yidhi sal alla alay wasalam, adeerka Abu Daalib waa kii ku difaaci jiraye, maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, naarta salkeeda ayaan ku arkay, kadibna waan u shafeecay. Shafaaco gaal naar lagagama soo saaro, laakiin naarta salkeeda inta laga soo saaraa waxaa la keenay naarta xeebteeda. Luguhuu naarta kula jiraa, naartaa uu lugaha kula jiray maskaxdu la karkaraysa. Ilaan gaal naar lagama soo saarayo, shafaacana lagama soo saari karo, soo maa? Maxaan ka wadnaa? Ujeeddadu maxay tahay? Iimaankii islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey, adoo Soomaaliya oo qaaradda Afrika barigeeda ku yaala, yaa iimaankii islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey haddii lagu siiyey, war abaal ma lagu galay mise laguma gelin Soomaaliyow? Yaa abaal ma inoola galay? Allah waa inoo nicmay tabaaraka wa tacaala. Goor ay diintan ina soo gaadho iyo si ay nagu soo gaadho ma naqaano, soo ma? Laakiin waxaan is aragnay annagoo ah muslimiin, soo ma? Annagoo muslimiin, awii aabbayaal muslimiin, alxamdu lilah. Ilaahay baa fadligaa iska leh, isagaa nicmadaa ina siiyey. Meeshay dacwadu ka bilaabatay, islaamnimadu ka bilowday, meeshaan joogno intaasoo kun oo kilomitir baa u dhaxaysa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam geeridiisii iyo maanta oon joognana waxaa inoo dhaxaysa maxay? Ya 1400 oo sano ku dhowaad baa inoo dhaxaysa geeridii nebiga marka laga soo bilaabo, hijradii maaha, soo ma? Masaafada intaa la eg iyo muddada intaa la eg kadib annagoo nimid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo saafi ah baa Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah. Marka Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maalinta qiyaamada markii jannada la tago, jannada markii la galo, nicmooyinkii adduunyada aan ku haysanay hal xabbo oo aan ka mahad celinayna ma jirto. Hal nicmo keliya aan ka mahad celinayna maxay tahay? Waa nicmadii ina dhaxal siisay inaan jannada galo, cadaabna ka badbaado, oo ah nicmada iimaanka, hidaayada. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa muminiintu markay jannada galeen. Walaalayaal, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo kordhiyo nicmadaas, hana inugu sugo, hana inugu dilo. Maxaa laynooga baahanya? Su-aashu waata, Allah hadduu kuu nicmeeyo maxaa lagaaga baahanya? Nicmo haddii Ilaahay ku siiyo, tu adduun ha noqoto, tu aakhira ha noqoto, tu diin ha noqoto, tu adduunya ha noqoto, nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo waxaa lagaga baahanya shukri. Soo saas maaha? Mahad celin, inaad ka mahad celiso nicmadan Ilaahay ku siiyo. Seen uga shukriyeynaa nicmadan iimaanka iyo islaamnimada? Dhowr qodob. Kow, horta waa inaad aqoonsato oo aad garowsato nicmadani qiimahay ku fadhido.
Islaamnimadan iyo iimaankan Ilaahay ku siiyey eed ku dhalatay eed ku barbaartay, in wax ka qaalisan aadan haysanin waa inaad horta garowsato oy kaa dhacdhacdo. Haddaad sidaa u rumayso oy kaaga dhacdhacdo, markaa waxaa soo baxaya inaadan wax kale ku bedelanin. Haddiise laakiin nicmadii iimaanka iyo islaamnimadu qalbigaaga ay wax iska rakhiisa noqoto, sidii shay caadood ku dhalato oo kale, waxaan ku dhashay Soomaalina waan ku dhashay, midabkan waan ku dhashay, Ilaahay baa i siiyey, reer hebel waan ka dhashay, islaamnimaduna qaabkaasoo kale iska noqoto, macno weynba kuguma fadhidaba, qiimo weynna kuguma fadhido. Marka maxaa dhacaya? Dee waxaan qiimo kugu fadhiyo waaba isaga tegin. Soomaalida soo meeda noqo iska tegay meelahaas, muxuu ahay, kiristanka noqday, qaar diinta ka tagay, qaar mulxidiinta noqdeenoo muxuu ahay diintii ka tegay. Laanna waxay ka tageen bayna aqoonin wuxuu qiimihiisu ahaa. Hadday garanayaan markay ka tegayeen qiimaheeda, hadday garan mayna ka tageen. Maxay ku beddesheen? Maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen Ilaahay baa ilmo dhalay iyo Ilaahay baa carruur leh iyo cay Ilaahay la caayay ku beddesheen. Qaarna diin la'aan iyo ilxaad bay ku beddesheen. Soomaali marka maxaa keenay? Markoodii hore ee ay waxay haysteen ayayna macnaheeda iyo qiimaheeda fahamsanayn. Magac buu ahaa, muslim baan nahay, laakiin qiimaha iyo leedahay iyo fahamkeedii waa ka maqan. Waxay ka bilaabataa marka waxa Ilaahay ku siiyey garo. Kursi ha ku bedelan, xoola ha ku bedelan, adduunye ha ku bedelan, magac ha ku bedelan. Shay qaaliya way, wax gooyana adduunka ma yaallo, wax la midana ma yaallo. Adduunkaagii aakhiradaada liibaantaadii weeye, raasamaalkii weeye. Waxa ku bedelan qiimaheeda markaad garato. Qodobka labaad, nicmadan Ilaahayna siiye tabaaraka wa tacaala waxay u baahan tahay inaan danayno. Oo seen u danayno? In aynu baranno. Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, rasuul buu soo diray, malag baa loo soo dhiibay, malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Hadalku waa hadalka Ilahay, waa Qur-aanka. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa loo yimi oo sayidulbashar, innagaa laynoo soo diray. Adiga Faarax ah ama Jaamac ah ama Axmed ah baa lagu soo diray. Meel kale ha raadini, Carab iyo Quraysh ma aha, adiga Jaamacee Soomaaligaa laguu soo diray. Haddii laguu soo diro, dadaalka intaa leeg lagugu bixiyey, hadalkii Ilaahay laguu soo diray, rasuul laguu soo diray, malag dhan la soo xilsaaray, hawshaasoo dhan adiga lagugu bixiyey, maxay kaa mudan tahay? Waxay kaa mudan tahay in aad dadaal ku bixiso inaad horta fahanto wixii Ilaahay kuu soo dhiibay. Waana mid Ilahay Qur-aan Kariimkaa ku sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan. Maxaa loo soo dejiyey? Inaad fahantaan. Leanna aduu kula hadlaya, qalbigaaguu kula hadlayaa, akhlaaqdaaduu ka hadlayaa, caqiidadaaduu ka hadlayaa, dhaqankaagii buu ka hadlayaa, gurigaaguu ka hadlayaa, siyaasaddaaduu ka hadlayaa, madaxweynuu la hadlayaa, Soomaalita yaani guri buu ka hadlayaa, dhaqaalihii buu ka hadlayaa, siyaasaddii buu ka hadlayaa, noloshii bini aadamkuu cilaajinayaa. Adigu noloshaaduu ka hadlayaa qodob qodob, xataa wax kale iska dhaaf, dhaqaale iyo dowlad iyo siyaasad iyo xeer qoys iyo howlaha kaba imowba, xataa wax kale iska dhaafe, suuliga inaad gasho, suuliga ood xaajo gudato, yaa nidaamkeedii lagu dejinaya. Soomaali nidaamkee suuliga loo galaa, see loo xaaja gudaa, xaajada see laysaga daahiriyaa, see looga soo baxaa, soo nidaamka ma jiro meesha ayada. Adaa nidaamkan lagugu talagalay, adaa lagu dejinaya. Maxaa u horreeya marka? Waxaa u horreeya horta nidaamka inaad fahanto. Haddaadan fahmin kumaba dhaqmi kartidba, soo ma? Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi: Liyadabbaruu aayaatihi, faham wey marka hore. Waliyatadakara ulul albaabna waa ku dhaqan. Dhaqanku gadaal buu ka imaanaya, fahamkaa horeeya. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala diintan waxay ku bilaabatay cilmi iyo barasho. Aayadihii ugu horreeyay nabigana lagu soo dejiyey sal lla alay slam maxay ahayd? Ya Qur-aanka maxaa ugu horreeya soo degay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri iyo qalin iyo barasho, soo maha? Waa aayadihii ugu horreeyay. Maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan bulshadan ku abtirsata islaamnimada, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam rasuulka iyo nebiga uu u yahay raacsani, ummaddaasi lagama ogola inay jahli Ilaahay ku caabudo. Qalinka qaado, wax baro, akhri, fahan baa lagu leeyahay. Halkaasayba ka bilaabatay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam muhiimaddiisu muxuu ahaa? Ummadda hadduu u yimid, iimaanka qalbigooda ma gelin karo, hawshaa isagu ma leh. Laakiin muxuu ahaa? Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Inuu aayadaha Ilaahay ummadda ku dul akhriyo, inuu baro macnaha aayaadka, kadibna say ugu dhaqmi lahaayeen ku daahiriyo. Marka waxay ka bilaabataa diinta baro, Qur-aanka faham, jidkii Nebi Maxamed faham, wakhti ku bixi, dadaal ku bixi, maskaxdaada fur, qalbigaaga cilmigu ha galo, dhagahaaga iyo indhahaaga ku dhegayso, indhaha ku arag, dhagahana ku dhegayso. Wakhti geli inaad diintan fahanto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah oo diintan asaaskeedii ah, kelimatu tawxiid, Alla wuxuu ka hormariyey faclam. Faclam, cilmiga baro. Laa ilaaha ila Allah maxay ka hadlaysaa? Maxay jidaynaysaa? Maxay diidan tahay? Maxay ku faraysaa? Laa ilaaha ila Allah baro. Laa ilaaha ila Allah baro haddii lagu yidhi, hee, wixii ka dambeeyana baro waaye. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Saas daraaddeed diintan Ilaahay ku siiyey eed ku dhalatay, eed ku barbaartay, ee aad ku guursanayso, eed ku ilmo korsanayso, diintan eed masaajidkeeda ku jirto, diintan baro, faham. Labay kala tahay. Waxna dadkao dhan baa laga rabaa, qayb cilmiga ka midana uun ummadda qayb ka mida inay un barataa la rabaa. Laakiin qaybta cid walba laga rabo waxa weeye inaad saxan karto cibaadaadka wixii kugu waajibay, inaad si saxa ula imaan karto, cilmigeeda inaad barato. Taa ninna laga cafin maayo, taa midna laga cafin maayo. Waana midda Qur-aanku tilmaamayo, Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamo dadka Ilaahay u diyaariye ugu talagalay inay galaan yuu Ilaahay tilmaantooda ina siiyo. Qalbiyo way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma arkaan, kumana akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma dhagaystaan. Dadkaasi waa kuwe? Waa kuwii jahannama Ilaahay u abuuray waay. Haddii marka dhagaha Ilaahay ku siiyo iyo indhaha uu ku siiyo iyo qalbiga uu ku siiyo, wixii Ilaahay ugu talagalayba aadan la aadinoo uun aad garab marisood adduunyo uun la aado, shaki ma laha, ahlunaar baa tahay, jahannama lagugu talagalay, soo mara. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinta fahamkeeda iyo barashadeeda ha loo jeedsado. Rabbigaa intuu xubnahan qaaligaa ku siiya ha u tegin, hana hortegin adoo jaahila, cibaadada aad tukanaysana aan sixi karayn, salaaddii aan sixi karayn, ya oo cibaadaadkii aan sixi karayn. Ilaan cibaadaadku ma saxmi karaan aqoon la'aan, ma sixmi karaan. Yaani iska qasab, iska dadaal oo iska soconi, war wax soconaya ma jiro. Iska dadaal oo dadka iska fiirso oo iska dabagal oo waxoogaagii un aabbihii hooyo ka soo gaadho un isaga cibaadayso. No, maya, ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad shaygan kadaata aqoontiisa yeelato. U fiirsada nabigeenna sal alay wasalam, Maxamed agtiisa nin baa ku tukaday salaad.
Kaasoo kale ku tukaday. Salaaddii markuu tukaday buu nabiga u yimi sal alay wasalam, markaasuu salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday sal alay wasalam. Kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahayne, ku noqaa lagu yidhi. Haddana wuu soo tukaday, wuu soo noqday, wuu salaamay nebigu sal alay. Nebigu salaantii haddana ka qaaday, wuxuu ku yidhi haddana: war waxaad tukatay salaad lama yidhaahdee, ka xastar ku noqo. Haddana wuu ku laabtay, soo tukaday, wuu soo noqday. Mar saddexaad baa lagu yidhi: waxaad tukatay waxba kama jire, salaad mehe, ku noqo. War cajo badana, xaggee iska qaban laada ya? Markii dambe uu isdhiibay: rasuulka Ilaahay ow, aniga intaa unbaa iga tabara, wax kale maba aqaano, salaadaan tukada waaba noocaaba, salaad kaloon aqaana maba jirtaba, ibar, maxaa iga khaldan? Markaasuu nabigu bilaabay salaadda inuu baro sal alay wasalam. Salaadda markaad tukanayso istaag, qiblada qaabil, Allahu akbar ku gal, waxaa akhri, sidaa u rukuuc, sidaa u sujuud, ku xasil. Hal ragcad baa si fiican loo baray. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alay slam: salaadaada inteeda kalena saa u tuko. Ilahay baa idinku dhaariy, wala fiirsado. Waa nin saxaabiya, waa ardadii Nebi Maxamed sal alay wasalam, haddana wuu keeni waayey salaaddii si walba haddii loogu celiyo, ilaa nebigu baray sal alay wasalam. Adoo Soomaaliya oo geel ka yimi baad rabtaa inay sideeda isaga asaxdo, sideeda inay isaga saxdo, baran maysid, toosisan maysid, yani waxa dhegaysan maysid. Waxaad rabtaa inay sidaa isaga xaso, lagaa aqbalo, janno ku gasho. Haa, hawsha saa u socoto, war socon mayso. Haa, maanta maalin ahayn baa laga yaabaa inay kugu soo noqoto waxaan aad moodda maanta inuu saxayahay. Marka walaalayaal, aan baranno cibaadaadka sidaan ku saxan lahayn, nicmadan Ilaahay ina siiyo shukrigeeda wa. Qodobka labaad, saddexaad baan dhihi lahaa, waxaan ka hadlaynaa islaamnimada iyo qiimaheeda iyo sidee looga shukriyaa, soo ma? Qodobka saddexaad wuxuu yahay diinta Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala, barashadeeda iyo fahamkeeda kadib dhaqan waa inaad u beddesho, waa inay noloshaada saamayso, qalbigaaga saamayso, akhlaaqdaada saamayso, xubnahaaga saamayso, gurigaaga saamayso, yaa dhaqaalahaaga saamayso, noloshaada qaybaheeda kale oo dhan inaad u hogaamiso Ilahay diintiisa oo dhaqan ahaan u qaadato. Ilaa Ilahay saas uu soo dejiye: fahan, ku dhaqan, fahan kadibna ku dhaqan. Waxaan la oggolayn oo Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala diinta uu soo dejiyey inaan qaarna qaadanno oon dhaqan ka dhiganno, qaybta kalena aan isaga tagno. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Mu'miniintiyow, islaamnimada wada gala, adoo dhan wada islaam. Maxaa laga wadaa? Qalbigaaga islaami, dhaqaalahaaga islaami, gurigaaga islaami, kursigaaga islaami, dowladdaada islaami, Soomaali dhaqdhaqaaqaaga islaami. Udkhuluu fi silmi kaafa, adigoo dhan wada islaam, Ilaahay u wada hoggaansan. Maxaa la diidan yahay? Waxoogaana gadaal baan dhigan, waxoogaana islaamnimadaan la soo geli oo diintaan la soo geli maya, soo ma? Waa tii ahlulkitaabka Ilaahay ku eedeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. War diinkan Ilaahay baa soo wada dejiyey, qaarnaba qaadanaysaa, qaarnaba ka tegaysaa. Ya marka diinta markaad fahanto ku dhaqan, akhlaaqdii Qur-aanka iyo sunnada ha lagaa helo, ya dhaqankeedii ha lagaa helo, dhaqaalahaaga iyo kasabkaaga Qur-aanka iyo sunnada iyo shareecada u hogaami. Wixii Ilaahay ku siiyey meeshaad ku bixinayso ha noqoto meeshii Ilaahay u idmay tabaaraka wa tacaala. Noloshaadu nolol Ilaahay u hoggaansan ha noqoto. Qodobka labaadna waa qodobkaas. Qodobka saddexaad intaa keliya kuma filee, waxaan ilaa qodobka shanaad miya afraad, waxa weeyaan diintan aad fahantay eed ku dhaqantay u shaqee, kana shaqee, u adeeg, faafinteeda u adeeg, ya xoojinteeda u adeeg, wax uqabadkeeda u adeeg, qayb ka noqo. Ya Haddaad cilmi leedahay ood aqoon leedahay, aqoontiiyo cilmigaad leedahay diinta ku faafi, dadka bar. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalihii ku garab istaag, diinta ku faafi, ku xooji. Haddaad kursi ku fadhidood jago iyo awood leedahay, awooddaada iyo jagadaada u isticmaali in diinta faafto oo xoogaysato. Soomaali, haddaad caqli leedahay, caqligaaga u isticmaal. Haddaad qalin leedaho qoraa tahay, u isticmaal. Soomaali, haddaad weriye tahay, werinimadaa u isticmaal. Haddaad suugaanla tahay ood gabayaa tahay, u isticmaal. Wixii Ilaahay ku siiyey diintan geli. Allah inuu tuu inaga rabataa iyadaa waay. Saxaabadii Nebigu sal alla alay waslam markay soo islaameen oo diinta qaateen, miyay iska fadhfadhiisteen? Reeraha annagaan iska dhaqanaynaa, soo ma? Reeraha annagaan iska dhaqanaynaa ma lama dhihin. Mas-uuliyaddan qaadaa layidhi. Nabigeenna Muxameda sala allahu calayh waaalih wasalam markuu dhintay, ummadihii inaga horreeyey, sida xadiis Saxiix Bukhaari keyrka ku sugan tilmaamayo, ummadihii inaga horreeyey nebiyadooda nebi markuu dhinto kubaa uga dambayn jiray. Xilka diinta kaasaa sii qaadi jiray, sii wadi jiray. Kii hore meeshuu kaga tegay buu kani ka qaadi jiray. Ummaddeenna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waa khaatamu alambiyaa waarusul, nebi kama dambeeyo. Adduunkiina ma dhammaaninoo wakhti baa sii laaban. Xilkii diintee nebigu ka dhintay sal alla alay wasalam yaa looga tegay? Ila nebi iimaan maaye. Ilaahay wuxuu ku sharfay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, soo ma? Ummadda Nebi Maxamed baa lagu sharfay diintan inay mas-uuliyaddeeda qaadaan oy xoojiyaan oy faafiyaan. Waa ka Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray ta ugu khayr badan baa tihiin. Waa xaaladee xaaladahan ummadaha ugu khayr badannahay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Markaad diinta u shaqaynaysaan, wanaagga faraysaan, xumaanta reebaysaan, alla rumaynaysaan, xaaladaasaad ummadaha ugu khayr badan tihiin. Marka ummaddan mas-uuliyaddaa iyo xilka iyadaa qaatay. Waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War mu'miniintiiyow, allama dhihin, u fiirsada, culimadiiyay lama dhihin, ganacsatoy keliya lama dhihin, madaxdiiyay lama dhihin, raggiiyow lama dhihin, dumarow lama dhihin, dhallinyaroy lama dhihin, odayaalow lama dhihin. Maxaa la yidhi? Mu'miniinow. Mu'miniin yaa galay? Yaa soo intaasuba hadday iimaan qaataan ma wada gelayaan. War mu'miniintiiyow, hee, maxaana laga rabaa? Maxaan qabanaa? Kunuu ansaar Allah. Diinta Ilaahay u hiiliya, diinta Ilaahay u hiiliya. Saan ugu hiilinaa? Nin walba wixii Ilaahay siiyey, ninba meel buu kaga jiraa. Nin walba wixii Ilaahay siiyey, bani aadamka mid waxbuu ku khasisay. Wixii Ilaahay ku siiyey tabartaada waxaan ahayn lagugu kallifi maaye, diinta ku garab istaag. Oo diintu markay dhaqaalo u baahan tahay, Ilaahay wuxuu kala xisaabtami doonaa dhaqaalahay diintu u baahan tahay ninkii hayay. Wadaad miskiin ah maxaad masjid u dhisi weyda la dhihi maayo. Yaa war reer Nasta Garden waxay u baahnaayeen masjid, yaa maxaad ugu dhisi weyda wadaadkaaga miskiinka alla weydiin maayo. Laakiin yaa la weydiinaya? Su-aashaasi u taallaa. Su-aashaasi waxay u taallaa taajirkii xoolihii masjid lagu dhisi lahaa hayey. Isagaasaa Ilaahay soo istaajina. War xoolaha maxaan kuu siiyey? Diintaydii baa dayacanay. Yaa xoolihii lagu dayactiri lahaa adaa hayey, kumaadan bixin. Hawshaasi ninkaasay u taalla. Goortii ummadda jahli hayso, aqoon darra hayso, aqoon darrada inuu ka saaro ninka loo baahanya waa ninka cilmiga leh. Hawshaa isagaa loo soo istaajin doonaa. Soomaali, goortii diintu awood u baahato, ninka kursiga ku fadhiyo, jagada ku fadhiyo, ciidanka haysto dowladda ah ayaa Ilaahay usoo istaajin doonaa. Xooggiiyo awooddiiyo ciidankan ku siiyey, maxaa diinteyda ugu garab istaagi wey? Soomaali, sidaas daraaddeed waxa Ilaahay ku siiyey noocu dooni ha noqo, waxaa la doonayaa inay diinta ku garab istaagto.
Waana midda badbaadadeennu ku jirto. Allah tabaaraka wa tacaala saxaabada wuxuu ku yidhi, waa markii waa kuwii diinta u jihaaday oo xoolahooda ku bixiyey oo naftooda u huray, wax kastoo qaaliya geliyey. Markay diintii faaftay oo dhul badan muslimiintii qabsadeen ayaa waxay yidhaahdeen, war heedhe, muddo dheerna waa hawshan waa gudnay, dadkeediina waa batay, hadda waynu daalleen, bal aynu reerihii iyo carruurtii iska tabcanno, ya hawshan waa ku daalleen. Markaasa Alla wuxuu soo dejiyey aayadda fii suurati Albaqara ku jirta: walaa tulquu biaydiikum ila altahlukati wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila altahluka. Jidka Ilaahay wax ku bixiya iyo diinta, naftiina ina halaaga ku ridina. Halaagku muxuu yahay? Diintaad garab istaagayseen goortaad ka soo noqotaan oo garabkeeda ka baxdaan, halaag baad naftiinna ku rideen. Waana tan maanta ina haysato, soo maaha? Maanta tiradeennu ma yaraa muslimiinta haddaynu nahay, soo maaha? Tiradeennu ma yaraa, dhaqaalaheennu ma yaraa, dhulka aynu ka degannahay adduunka waa dhulka ugu istiraatiijisan. Maxaa ina haysta, soo maa? Maxaa ina haysta? Waxaa ina haystaa wax weeyaan diintan ayay muslimiintu cizi iyo sharaf ku leeyihiin. Goortay iyada istaajiyaan oy garab istaagaanna Ilaahay waa ciseeyaa. Ayagoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah yaa bay dagaalkii Beder galeen, adduunkao dhan isugu tegey. Ilaahay guul buu ka siiyey, leanna diinta Ilahay bay garab istaageen. Goorta marka ummaddani ay diinta geliso, Ilaahay wuxuu siiyey ay diinta geliso, sharaf iyo qiimay ku yeelataa. Goorta ay diinta dhaqankeeda iyo horumarinteeda iyo u shaqaynteeda iyo adeegiddeeda ay ummaddu ka gaabisana, way dullowdaa. Taariikhdu waaba saas. Maantana dulliga ina haysta kaasi waay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu abaal kuma lihin, isagaa abaal inagu leh. Bal illaahu yamunu calaykum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilahay baa abaal inagu leh iyo gallad, inagu kuma lihin. Sidaas daraaddeed cizi iyo sharaf iyo qiimo haddaan rabno, nicmadaa Ilaahay ina siiyey inoo dooray aynu ka shukrino, diintana aan garab istaagno. Nin walba wixii Ilaahay uu karaankiisa inuu ku garab istaago, yaana laysku hadlaynin. Haa, cidina cid kale yayna ku hadlayn, nin walba qaybta ka saaran waa inuu qaato. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf iyo qiimo inugu siinay. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay, waxoogaaga yarkeen hadda ku dhaqdhaqaaqayno, ya waxoogaaga yarkan ku dhaqdhaqaaqayno waa intaa diinteen ku dhaqmayno, ayadoo weliba wax badan inaga khaldan yahay, soo maha? Xaafaddan hadda markii ugu dambaysay Nasr Garden degantihi, masaajidkaas waagii la dhisay oo guryaha agagaarkiisa ay Soomaalidu iibsanayeen ayaa imid. Mar kale masaajidkoo dhismay baa imid. Agagaarka masaajidka dhowr guri oo ku yaalla bay Soomaalidu ka deganayd. Hadda markay igu yidhaahdeen culimmadu, Sheekh kaalay Masr Garden muxuu ahay masaajid ka soo muxaadaree, waxaan idhi waxaan u haystay ilaa halkaan aan ka soo galay masaajidkii hore ee xagga ku yaallaan mooday. Markaan xagga u leexaysi buu sheekhu yimi xagga inoo leexay. Markaan saa usoo jid usoo galay state, Soomaalida iyo gabdhaheedii xijaabnaa iyo dhallinyaradii iyo muxuu ahay qamiisyadii iyo xunbaa uun socdo. War waxaan arlada ka badan, goormaad meesha degteen? Goormaa qabsateen xaafadda? Meel walba waa saas. Ya ummad intan hadda dhallinyaradaa wada yaryarka ee masaajidda buuxinaya, ee Qur-aanka xifdinaya, ee camiraya, ummad heli kartaayo adduunka ma joogto. Adduunka mara mar dhow Hindiyaan ka imid. Hindiya masaajideeda inaad aragto dhallinyaro yaryar oo sidaa u fadhido oo muxuu ahaay tukanayo, shanta salaadoo camirahay, inaad aragto waa naadir. Turkiga taga, Carabta taga, Khaliijka taga, Sacuudiga taga, Xarameynka marka laga reebo, meel dhallinyaro inta leeg ay urursan tahay oo ku tukanayso, cibaadaysanayso, darsi dhegaysanayso, kutub raacanayso, ya oo masaajidda buuxinayso, waa Soomaali. Waa nicmo Ilaahayna siiye, soo ma? Nicmo Ilahayna siiye, waa midaan ku barakownay waayo.
Ya waa burburnay, dalkii waa burburay, aafaa dhacday, qaxooti baan noqonnay, badahaan ku baaba'nay, qurbahan gallay, soo maa, adduunkii baan ku baahnay. Haddana maca daalika saan u jabnay umaynaan baabi'in. Maxaa ina badbaadiyey mataqaanaa? War maxaa ina badbaadiyey? Diintaasaa ina badbaadisay. Allah baa ina badbaadiyey, sababtuna waa diintaas. Haddaan sii xoojinnana oo waxoogaaga yaryarka inugu jira aan isaga daaweynana, shaki ma laha inaynu adduun badan qabsan doono. Qabyaaladda haddaynu diinta ku daaweyno, cudurkayna haya weeye, oo qaybsanaanta iyo tafaraaruqa aan diinta ku daaweyno, ya oo waxoogaaga ceebaha yaryarkeen leelanahay aan iska saarno, ummad inala mido masiilkeennaa waqtigan ma joogayso. Bal intaana waxoogaa aynu bal iyadana ka daba tagnoon hagaajinno, yaa ceebaheenna yaryarka iyo xoogaageena xil kale waynu isla naqaanaa, soo ma? Xoogaa yaroo waxaynu jillaabaa baan leenahay, ha waxoogaagana bal aan ka daba tagno daaweyno, intana aan sii xoojinno insha Allahu tacaala. Meel walba masaajid, meel walba madaaris, meel walba xafadatulqur'aan, meel walba muxuu ahaayey xaafado, meel walba khayraad badan baan haysanaa. Ilaahay inoo siyaadiyo, aamiin dhah. Allah inoo siyaadiyo, hana kordhiyo, shukrigeedana Allah inoo waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacala waan weydiisanayna diintan inuu inoo siyaadiyo aqoonteeda, fahamkeeda, ku dhaqankeeda, ku sugnaanteeda, u adeegiddeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu sugo, hana ina waafajiyo, hana inagu dilo, abaalkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Alfaadil. Ilahi subxana watacaala miisaan xasanaadka kuu saaro kelimadaas qayimka ah, xaqiiqatan qof walba qalbigiisa taabatay, annagana kuwii qaato Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo. Jamaacada Allah idin barakeeyo. Saad ka warhaysaan, masjidkeennan barakaysan ee aan ku anfacnay, Ilahi subxana watacaala ku anfacay oo aan salaadihii cibaadaadkii ku oogayno, muddo yar ka hore garaash nin gaala uu leeyahay bay ahayd, lix boos oo isku xiran weeye meeshaan. Ilaahi subxana wa tacaala baa na makaniyey. Afarta boos ee hadda qeybta ragga iyo qeybta haweenkaba ay ka dhisan tahay iyo sulihii iyo misqaadka intaba waa iibsanay, lacagtoodina waa dhammaynay. Labada boos oo bannaan ayagana boos ka mid ah ayaa lacagtiisii bixinay. Hal boos oo 10 milyan ah ayaa inagu harsan. Markaan lixda boosba dhammaystirno, inaan masjid weyn oo markas dhammaystiran ah aan meeshaan ka dhisanno ayaa ballankeennu ahaa. Sidaa awgeed caawa, maadaama rag iyo dumarba masaajidka waa buuxaa, gabdhaha hadda ila hadleeyay oo maaragtay aad bay u buuxaan, shiikhii ummaddana waa nala joogaa. Caawa fadligan inta ka faa'iidaysano, lacagta 10-ka milyan aan iska aruurino, sheikha uu noo aruuriyo, naga aruuriyo, noo duceeyo, booska naga dhimana aan iibsano ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Sheikha arrintaas ayaan ku kadinaynaa kana codsanaynaa. Annagana insha Allahu tacaala inaan hawsha wada istaagno oo qof walba wixii Ilaahi subxana wa tacaala jeebkiisa geliyey uu wax ka bixiyo ayaan maaragtay naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa. Sheekhana hal mar inoogu noqo barnaamijkaasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala.